Difaac isugu jiro Shanta Caleemood iyo Cabdille Isaaq iyo Halac. Horta aadoo aade waan soo dhoweynaa arrimanka loo baahnayna maanta ee Shanta Caleemood faraha la gashay. Annaga muddo 4 sano ka horaan iska aragnay kansarka ee maxaan ku sheegaa dhibaatada ku wada Shabeelle Hoose, balse idinka kansarka maantaad aragteen. Waxaa loo baahanya marka Shanta Caleemood inaad iska bixisaan kansarka idinku dhex jiro ee ka degi la'dahay Shabeellada Hoose, ee ka degi la'dahay. Waa midka maanta difaacda ku jirtiin, waa kansar loo soo diray Shabeellaha Hoose. Cabdulle Isaaq ku socdo. Haddii aad garab u baahataan, annagoo beesha Gaaljecele ee diriskiinna ah ayaan garab idii siinayna. Shanta Caleemood, ha cabsanina, ha cabsanina. Nacalad ha idigu dhacday, ha cabsanina. Iska war idinkoo waddankiinna u dhashay ayaa nin loo soo diray.
Xaalkii waa adkaaday. Xiisadii gobolka Shabeellaha Hoose weji kale ayay xilligan markaasi yeelatay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka xilligan markaasi ka dhacay dhinaca Wallaweyn, khasaaraha xooggan ee markaasi soo kala gaaray maleeshiya beeleedka iyo weliba ciidamada uu markaasi hogaaminayo nin ay taliyo xilligan u soo magacaabeen dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, amarka uu bixiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreysa muuqaalka laygaray, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeenniyow. Beelo badan ayaa xilligan iyagu markaasi gadoodkii ugu adkaa sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalada hordhacaahi ee halkaasi laga helayo iyo weliba xiisadda xilligan Wallaweyn wejiga kale ee ay markaasi yeelatay, amarka culus ay markaasi bixiyeen saraakiisha iyaga oo markaasi amar ka helaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Soo dhowaada. Xaalka magaalada Wallaweyn, waxyaabaha markaasi laga soo warinayo, hubka culus ee dhinacyada ay markaasi isweydaarsanayaan iyo weliba beesha uu markaasi ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Wadani Duqow, go'aanka adag ee markaasi iyagu ka soo baxay, maxay arrintan markaasi uga gol leeyihiin? Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxyaabaha uu markaasi soo bandhigay iyo weliba xilligan xiisadaas halka ay markaasi istaagi doonto ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi yidhi marba marka kasii dambeysa xaaladan looma sii adkaysan karo, jidgooyo in markaasi la samaysto, beelaha markaasi in la iska hor keeno, xiisadan in ay markaasi sii faafto, Koonfur Galbeed in ay markaasi weji kale u sii yeesho, waxa ay markaasi noqon kartaa inaynu annagu markaasi maamulkeennu uu yahay maamul fadhiid ah. Hadalkaas iyo weliba goodinta adag madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan markaasi laga soo xigtay. Beeshan iyadoo markaasi gudaha dhinaca degmada Wanlaweyn lagula dagaalamayo iyo weliba beesha uu markaasi ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Wadani Duqow ee barta TikToka magacaasi ku soo gala, waxyaabaha xilligan iskaashiga markaasi ka dhexeeya dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi leeyihiin marba marka kasii dambeysa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen tani waxa ay markaasi u noqon doontaa mid markaasi weji u furta. Beelo badan ayaa iyagu xilligan markaasi ku soo biiri doono saaxada dagaalka, ayuu yidhi Wadani Duqow ninka markaasi lagu magacaabo. Xaalka Koonfur Galbeed waayadii ugu dambeysay waxa uu markaasi ahaa goodinta adag ee uu markaasi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen duldhigayo beelaha kala duwan ee dega dhinacyada Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose, waxa ay markaasi noqotay mid aan markaa waxba laga qaban karin. Xiisadda dhinaca Shabeellaha Hoose iyaduna waxa ay markaasi noqotay tusbax xariga goostay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada digniinta adag ay markaasi dirayaan beelaha iyo weliba xilligan iskaashiga adag ay markaasi samaynayaan, qorshayaasha adag ee xilligan markaasi la degayo iyo weliba dhinacyo kala duwan oo iyagu marba marka kasii dambeysa soo bandhigaya istaraatiijiyadda xooggan ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Istaraatiijiyaddii lagu maamulayay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay markaasi noqotay mid aan markaa waxba laga qaban karin, iyada oo waayadii ugu dambeysay xaaladda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ay ahayd mid markaasi dhinacba dhinaca kale isagu markaasi u fiirsanayo saanqaadka iyo weliba tallaabada waxa ay markaasi ku keeneen dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sargaal xafiiskiisa dhinaca madaxtooyada u hadlay waxa uu markaasi yidhi beelaha waxaad mooddaa in markaasi beelba beesha kale ay sii fiirsanayso.
Haddii aan beel rabitaankeeda qodobo ka mida aan u fulinno, beesha kale iyaduna waxa ay markaasi la imaanaysaa shuruudo adag. Tani ma ahan wax loo dulqaadan karo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saraakiishii uu markaasi shiriyey ee uu kula shiray dhinaca gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo dhowaan iyagu markaasi tegay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, waxyaabaha markaasi lala wadaagay qorshaha xooggan ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo durbaba dhinacba dhinaca kale iyagu waxa ay markaasi leeyihiin. Xogta ka qoraansi ahaan aynu markaasi ka helnay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay markaasi noqotay in madaxweynuhu uu bixiyey go'aan adag, yidhi qorshayaasha xooggan ee markaasi halkaa ka soconayo waxa ay noqon karaan kuwo markaasi toos ugu soo biyo shubta dhinaca magaalada Baydhabo. Baydhabo waxa ay markaasi xudun u tahay dhinaca Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda kale. Ma doonayno, ayuu yidhi, in beelaha wasaqaysan, waxa uu markaasi ugu yeeray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, in aynu annagu markaasi saameyn ay nagu yeeshaan, maamulkeenna ay markaasi saameeyaan. Waa hadalladii ugu adkaa ee uu markaasi warbaahinta la wadaago madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi yidhi siyaasadaha culus ee ka jira gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay markaasi saldhigan doonaan marka aan annagu markaasi gobolkaasi tagno. Yidhaahdo waxa ay markaasi qorshayaasha xooggan ee dhinacba dhinaca kale ee iyagu markaasi ku yidhaahdaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi yidhi qorshayaasha xooggan ee markaasi marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo weliba yoolka iyo hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin, tani waxa ay markaasi noqon doontaa mid istaraatiijiyadeedu aan annagu markaasi wax badan ah ka bedelno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabaha uu markaasi la wadaagay waxa uu markaasi ku yidhi: ma doonayna, ayuu yidhi, in arrimo beeleed aad markaasi igala hadashaan. Ma doonayo, ayuu yidhi, in aan markaasi idinka qorshihiinna iyo istaraatiijiyadda aad markaasi ka leedihiin gobolka inuu markaasi noqdo inaan anigu markaasi ku shaqeeyo rabitaankiinna. Taas oo dad badan xilligan markaasi shakigii ugu cuslaa ay markaa ka muujiyeen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxyaabaha uu markaasi sidoo kale soo bandhigay waxaa qayb ka ah yoolka guud iyo weliba hadafyada guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin, istaraatiijiyadda qorsoon iyo weliba xilligan saaxadu waxyaabaha ay markaasi noqon karto. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, tallaabooyinka adag ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu qaadayo iyo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi soo bandhigi doonaan iyo qorshayaasha xooggan ee dhinacyada ay markaasi marba marka kasii dambeysa ay iyagu leeyihiin, istaraatiijiyadda culus ee xilligan markaasi loo diyaariyey gacanku dhigidda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba arrinta ugu weyn oo ah in markaasi saraakiisha amar buuxa markaasi lagu siiyey in beelaha ay markaasi jidgooyooyinka u yeelaan in gacanta lagu dhigdhigo, la horkeeno sharciga. Tani waxa ay markaasi leeyihiin dadka siyaasadda odraso waa ay kasii dari kartaa xaaladda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ma ahan mid markaasi yarayn karta khatarta xooggan ee markaasi maleeshiya beeleedka xilligan ka imaan karta, laakiinse waxa ay zaa'idin kartaa ayaa la leeyahay tallaabooyinka adag ee markaasi halkaa ka imaanaya. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Maalmaha ina soo aadan waxaynu markaasi eegi doonaa safarka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku tegayo dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, waxyaabaha markaasi lasoo bandhigi doono iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xilligan waxyaabaha uu markaasi muujinayo. Muuqaalkan waa inaad markaasi meel fog gaarsiisaan, bartan aad markaasi soo follow garaysaan, sidoo kalena aad rukumataan qaybta markaasi subscribe-kana aad markaasi inoo taabataan. Qoraansi Media marba marka kasii dambeyso waxa ay markaasi idiin ballan qaadaysaa inay halkan idinkula wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey iyo weliba warar xaqiiqada markaasi ku salaysan. Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog aad gaarsiisaan, qaybta aragtidiina ama markaasi qaybta faallada aad inagula wadaagtaan. Gobolka Shabeellaha Hoose xaaladiisu halkee ay markaasi ku dambeyn kartaa? Tallaabooyinka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu shaaciyey miyuu ka dhabayn karaa? Qaybta faallada aragtidaada igula wadaag. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.